Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, xushmada iyo karaamada mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo runtii aynu ku eegayno ama aynu kaga hadlayno jiradana ama xanuunkan aadka ugu faafay dunida, isla markaa farda baas ku haya, cabsida iyo dhibaatada runtii dadku ay ka qabaan, walwalka faraha badan ee bulshadu ay ka dareensantay. Inaynu ka hadalno oo siyaabo kala duwan looga hadlaa waa muhim, inkastay jiraan iclaamo fara badan oo ilaacadaha iyo shaashadaha telefishinada ay dadku aada uga daawanayaan qaabka looga taxadarayo iyo qaabka la iskaga ilaalinayo. Haddana waxaan dhakhaatiirta iyo culimada iyo saraakiisha caafimaadka ee ku takhasusay xanuunada faafa waxay runtii ay aada u aaminsan yihiin, inkastoo warwar iyo walbahaar iyo cabsi badan laga qabo, haddana saddexdan tallaabo haddaynu qaadno waxaynu ahaanaynaa, marka laga yimaado qadarka Ilaahay oo cid kasta ku ridi kara, cid kastana dhaafin kara, inuu qofku ka badbaadayo, inay ka yaraan doonto dhibtiisu, inuu markaa qofka inuu ku dhaco uu runtii arrintaas uu ka badbaadi doono idam Allah. Haddaba arrin saddexdan qodob baynu doonaynaa inaynu daaha iyo daboolkaba iskaga qaadno. Intaynaan saddexda qodob si rasmiya ugu gudagelin, xusuusnow waxaan inta badan waa noole maqabatiyaho virusa, waxa uu ku jiraa hawada, waa wax iska caadiya. Baasha fiidmeerta ayuu beri markii hore host u ahaa, kadib masaska ayuu soo dhex galay, sidaasuu iskugu wareegi jiray. Iminka ibni aadamkuu soo gudbay. Markaas qofka hadduu ku dhaco, 100% qofkaasu inuu dhimanayo maaha. Jidhka ayaa iska saari kara, qofku waa ka dawoobi karaa oo wuu ka bixi karaa. Laakiin in cabsidiisa lagu baraarugsanaado, maadaama oo dad badan oo adduunka ka mida uu laayay oo ay u leedeen, waa muhim. Tallaabooyinkan saddexdan tallaabo qaad, idam Alle waa ka badbaadi doontaa. Qodobka koowaad waa self protect, inaad naftaada ilaaliso. Naftaada inaad ilaaliso, qaabka aad naftaada u ilaalinaysaa waa inaad alert ahaato oo aware ahaato, kadibna aad ahaato no worry. Ka warhay xaaladani meesha ay marayso, dadka aada la nooshahay iyo goobta aada nooshahay fayraskuma soo gaadhay. Haddii marka aad areada aad ku nooshahay uu ka jiro, iyo mar kastaba farahaaga aada u maydh, saabuun ku maydh farahaaga. Intaad afka iyo sanka geliso haystaa taabsiini. Salaanta ibni aadanka afka ka salaan, ee gacanta qofku haddaanay safe ahayn ka gaabso. Xiliyadan oo kale dadku inay gacanta iska salaamaan, qofku hadduu cudurdaar haysto wax dhibaataa ma laha, ama xaaladii marka ay jirto. Taabashada iyo hindhisada iyo qufaca, dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa inaad ka gaabsataa. Haddaad adigu markaas aad xaaladda noocaasa ama hargabku hayana, inaad marada afka lagu xidho inaad xidhato waa muhim, ee maaska la yidhaahdo. Taasi waa mid kuu muhiima, waa qodobka koowaad ee naftaada aad kaga taxadarayso. Haddaana inaad goobaha u safarto ama safarkaaga aad xadaysana waa muhim. Haddaad tahay qof markaas duuli kara oo meel kale aadi kara oo aan ahayn qof degan ama ganacsade aad tahay, inaad xilligan oo kale safarkaaga ilaa inta fayrasku hawada ka baxayo aad cagta u dhigto waa mid muhiim ah oo runtii aynu ku talinayno. Qofku siyaabaha kale ee uu naftiisa uga taxadari karo waxaa ka mid a in uu iska ilaaliyo inay dhacdo goobaha inta badan buuqa ama overpopulatedka ama crowdku ka jira ee dadku ay ku badan yihiin inuu ka taxadaro. Inahaas haddaad waa self protectiga aad samayn karto. Haddaad qodobkaas samayso waad ka badbaadi doontaa idamalla. Qodobka labaad ee dabcan aynu soo qaadanaya isna xasaasiga ahi waxa weeyaan inaad sar u qaado difaacaaga jidhka. Waxaa jira wax loo yaqaano antibody iyo antigen. Antigenku waa shaygan ama viruskan hawada ku jira ee soo weeraraya jidhkaaguna waxa uu leeyahay antibody ka difaaca. Waa ciidanka gaadhka inaga haya Ee waxa ayna soo weeraray inaga difaaca. Noocu doonaba ha ahaado, ama virus ha ahaado, bacteria ha ahaato, shayga markaa ku dhibaya ayuu kaa difaacaya. Sidaa laajigeed ogsoonow, jiradan imika sababta ee fayraska xanuunkan waxa ay dagaal adag wada galaan antibody-ga jidhka kugu jira ama difaacaaga jidhka ayay dagaal adag wada galayaan. Kadib haddii laga adkaado fayraska, qofku sidaasuu kaga bogsanayaa oo sidaas ayuu iskaga saaraya. Waxay ay aada isku shabahaan inta badan xanuunkan kale ee iska caadigaa ee hargabka aynu nidhaahno. Isaguba qofka siduu iskaga jiro markuu fayrasku soo weerare, maalmaad qufacdo ee waxooga aad samayso ayaa waxaa dhacaya waa ka iska baxa. Waa qaabkaasoo kaleo difaaca jidhka ayaa ka saaraya. Marka isagu waa antigen, adiga jidhkaaguna antibody buu ku samaynayaa oo leeyahay oo dabeeciya. Marka haddii difaaca jidhkaaga uu sarreeyo oo qudaarta aad isticmaasho oo cabitaanka aad isticmaasho oo hilibka markaa saafiga ah ee nadiifta aad qaadato oo awooddaada iyo immunitygaaga uu sarreeyo, waa mid aad arrintaas haddaad ka qayb qaadato inay arrintaas kuu fiican tahay. Ama qof weyn ahaw ama qof yar ahaw, xanuunkaas haddii uu hawadaba soo galo inaanu kugu dhicin ama se markaasi sambiiqsiya kuu dhaafo oo iska fudud ayaa la arkaa. Sidaa laajigeed waxa aynu ku boorinaynaa xaaladahan oo kale marka lagu jiro qofku inuu naftiisa ka warhayo, cunto fiican inuu qaato, hurdo fiican oo ku filan inuu qaato, difaaca jidhkiisa inuu aada u soo gabo, inuu ilaaliyo. Waa run, wuxuu xanuunkani aada u laayaa dadka markaa da-doodu ay aada u weynta ama difaacooga hoos u dhaco, dadka xanuuno kale la nool iyo dadka inta badan laga yaabo inay xanuuno lafta kaga jiraan oo markaa ay u soconayaan ama ay bukaan socod yihiin. Marka uu ugu darsamo jiradan iyo dhibaatadan iminka adduunka ka qaylisiisay ee runtii aadka u foosha xun ee dhibaatada badan ee ummadda qaar ay u arkayaan inay tahay mucjiso Ilaahay dunida usoo diray, way ka baxaysa, dadkaasay aada u laysaa. Marka haddii xanuun aad leedahay, difaacaaga adkayso oo runtii saruqaad oo wax allaaliya qudaar ha noqoto, cunto fiican ha noqoto, hurdo wanaagsan ha noqoto, all that things difaacaaga sare u qaadaya inaad aada ogaataa waa mid muhiima oo muhiimadeeda leh oo aynu ku talinayno xilli kasta iyo waqti kasta. Qodobka inoo soo socda ayaa waxa uu ka jawaabi doonaa su-aasha laga yaabo inuu qalbigaagu isweydiiyo ee odhanaya: "Maxaan difaacayga sideebaan sare ugu qaadi karaa?" Kaas qodobkaasaa runtii inooga jawaabaya oo waa gaadhaynaa insha Allah. Qodobkuna waa kanoo fooda ayuu inagu hayaa qodobkan. Markaas qaabkan samee idam Alla. Haddaynu isu taagno difaacaaga sida sare ugu qaadaysa, waxaad isticmaalaysaa waa inaad soo qaadataa, isticmaasho vitamin C oo laga helo liinta, guud ahaan liimahoo dhan, gaar ahaan liinta la yidhaahdo grapefruitka. Liintaas inaad ayaa laga helaa, juice ahaan ka dhigo. Sida caadiga haddaad tahay qof markaas ku nool wadamada qurbaha, waxaad tegi kartaa goobaha farmasiyada, vitamin C caadiyaad iibsanaysaa oo runtii la iibiyo. Waliba xiliyadan iyo wakhtigan imika xaaladani ay nagu soo korodhay aadka u dhibta badani, goobaha farmasiyada iyo cusbitaaladu waa lagu diyaargareeyey in vitamin C-ga uu yaallo. Isku mid maaha, mid waa mid dhandhanaanuun oo sida waddankeena iyo meelaha laga helo oo aan awood badan iyo power badan lahayn. Midna caagad buu ku xidhan yahay, lacag ahaanna waa qaali, awood ahaanna waa ka awood badan yahay, jidhkaaga difaaciisana aad buu soo kicinayaa oo runtii aad buu kaaga ilaalin doonaa idamalla. Dadka isticmaalo liinta, sababta aynu liinta usoo qaadanaynaa waxa weeyaan bulshadeennu ma wada heli karta vitamin C noociisa aadka u qaaliga ee kaa difaaci kara xanuunkan aadka u dhibta badan. Sidaa laajigeed goobahaad ka heli kartaa waa inaad liimaha aada u isticmaasho, liin macaanta, liin bambeelmada, liimahoo dhan inaad aada u shiidata ayaa muhima. Taasi waxay kuu kalifaysaa in immunitygaaga iyo difaaca jidhkaagu aada sare ugu kaco. Haddii aad saddexdaa tallaabo qaato, idama Alla waxaad ku rajo weyn tahay xanuunkaa inay isbaalmaraysaan, in aanad markaa aanad haleelayn. Waxaynu aada iskugu adkaynaynaa liintu meel kasta way taallaa, geyga Soomaalidana goob kasta waa lagu iibiyaa oo way taallaa iyadoo jaban, ama markaa qofkuu heli karaba iyadoo bilaashuu beeraha kasoo guran karo ama magaalada uu kasoo qaadan karo. Liimahaasu inay guriga aad kugu yaallaan oo adigu ay cabto, caruurtaada aad siiso, Saddexda waqtiba ay iskugu roonaataan waa mid muhiima weeye. Haddii markaas liimaha runtii liintaynu tilmaamnay lahay grapefruitku oo liinta inoo saaran waa liinta ugu fiican, maadaama oo aad tahay qof aan dhibaato aanay ku haynin ama aan gaas lahayn ama aan waxba lahayn. Haddaad tahay, liinta aada iskugu roonow. Haddii kalena qudaarta cagaaran iyo kalluunka aada u isticmaal si difaaca jidhkaagu uu runtii usoo buuxsamo, waa iskaga difaaci karto noolaha ilmaqabatinka ee hawada ku jira ee jirada aadka u dhibta badan ee aadka u xanuunka badan ee ummad badan galaafatay caalamka inaad dabcan aada iskaga difaacdo. Qodobka dabcan aynu ugu dambaysiinayna talada guudi waxa weeyaan fikirka dadka qaar ay aaminsan yihiin dadka madow kuma dhaco, Afrikaanka kuma dhaco iyo waxyaabahaasu. Aslan fikirkaas waa qaran. Ibni aadamku waa isku mid, keliya waxay ku kala duwan yihiin difaaca jidhka ayuunbaa kala duwan, oo laga yaabaa qofka hadduu difaaciisu meel kastaba ha joogo qaaradu doone, haddii difaacaagu fiican yahay waad ka badbaadaysaa, hadduu hooseeyo waad u nugushahay ama riski baad ugu jirtaa. Intaasun baynu ka soo qaadanaynaa, laakiin waxyaabaha kale rumorska ah ee laysla dhex qaadayaa waxba kama jiraan weeyaan. Inahaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.